Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo maaragtay maanta yaana waqtigani aad iyo aad u maaragtay saaxada Soomaalida u dabaalanaya. Qodobka kaleed waxa weeyaan qodobka gobolka Gedo iyo ciidamada Soomaaliyeed ee jooga iyo dowlad goboleedka Jubbaland ninka haysta oo yidhi ha laga saaro ciidamada Soomaaliyeed Gedo si ay u yimaadaan ciidamo Kenyaani. Waxa weeyaan qodobkaasi waxaan horta aad ugu faraxsanahay inay ummaddii reer Gedo ay si fiican ugu hor yimaadeen oo ay diidan yihiin qodobka ah in ciidamada laga kaxeeyo oo ciidamada Kenyaanka ay yimaadaan. Maxaa yeelay dee waddan ciidankiisii layidhi mayuuna joogin, ciidan ajnabina ha joogo, oo waxyaabaha ugu cajaa'ib badan bay ka mid tahay. Waxaa la ogyahay Kenyaanku carada ay u qabaan iyo ciilka ay u qabaan Soomaalidu inuu aad iyo aad u xoog badan yahay, oo ay doonayso gobollada Jubbooyinka la idhaahdo inay noqdaan kuwa raacsan had iyo jeer Kenya, oo iyadu yaana dimniyan ama maarataanay si gaara u xukumato ay doonayso. Ta labaad, waxaa jira in gobollada dhib badan ay ku hayso dowladda Kenya, oo ay ka mid yihiin in ay derbi ka samaynayaan xuduudda agteeda oo dhinaca weliba Soomaalida ay soo galayaan, oo intaasoo jeer laysku leeyahay Buulo Xaawi iyo hareeraheeda iyo dhulkaas, oo derbigaas iyo xaydaamkaa laga dhisay halkaana ay ummaddu dhibaato badan ku qabto. Sidaa darteed ummadda Soomaalida, khaas ahaan madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda la jirta iyo baarlamaanka iyo ciddii kasta ee ay khusayso arrinta Soomaaliya, waxaan ugu dardaarmayaa gobolkaasoo keliya maahayna in dhammaan waddanka Soomaalida laga saaro ciidamada Kenyaankaa iyo ciddii dabada ka wadaba la fogeeyo. Ciidamada maarata Kenya in laga saaro waddanka, ciddii Kenyan rabtaana Kenya ha iska tagto oo Nairobi ha iska fadhiisato oo waxa la wadaagta Kenyaanka. Taasi waa dardaaran iyo tala iga tahay aniga. Mana dhici karto ama maarataanay macquul ma noqon karto in ciidamadii Soomaalida ee ummaddaa sharafta u soo celiyey, ee xoreeyey, ee diyaaradihii garaacayey ka fogeeyey, ee derbigii laga dhistay ka fogeeyey, ee dulmigii ka dulqaaday, in maanta la ka baxaan oo Axmed Madoobe saa ku dacwiyo, waxaan aqbali karayna maaha, Soomaalina aqbali mayso si anigala tahay. Qodobkaa taasaan leeyahay. Qodob kale waa qodob aad iyo aad u xasaasi u ah saan anagu dareensanahay. Waa qodob aan ka dhegaystay idaacadaha wafdi Maraykan oo yimidena aan ka dhegaysanayey. Waxa weeyaan Maraykanka oo raba ciidan Soomaali ah oo la idhaha Danab oo isaga hoos yimaada in gaar laga dhigo oo Maraykanka ay amar ka qaataan oo aanay Soomaali dowladdu xukumin. Ciidankaasi oo weliba ay ku dhawaaqeen inay Turkiga sanka ka galaan. Waa hadalka siduu ahaa baan u sheegayaa. Ciidanka Danab la dhaahdo ee Maraykanku uu samaysanayo oo la rabo inay Turkiga sanka ka galaan, bal kelmadda u fiirsada, sanka ka galaan. Maxaa keenay ciidan Soomaaliyeed oo Soomaali ihi inuu sanka ka galo Turkiga oo ah waddankii muslimka ahaa ee muslimnimo inoogu soo gurmaday, ee muslimnimo inoogu gacan qabtay, ee dhaqaaliheenna maanta cirka mariyey, ee ciidamada inta u badan inoo tababaray, in la idhaahdo ciidan Soomaaliyeed ha loo sameeyo oo sanka ka geliya maarataanay sanka ka gala Turkiga ha la sameeyo? Ciidankaas wafdiga hadda u socda usbuucan imika naga dhammaad, usbuucan naga tegey, wafdigaa yimiday oo ay ka mid yihiin ciidamo maarataanay ciidamada Afrika Maraykanka u jooga, madaxdooda, jenaraaladooda, waxaasoo dhan halka ay maarataanay. Marka waxa weeyaan anigu waxaan u arkaya arrintaas in ay Imaaraadku ku dhex jiraan, ay ka dhex hadlayaan Maraykanka, waana si ay tahay.
Lacagta Maraykanka loo dhiibayo ee Imaaraadku bixinayo ee ciidanka lagu qorayo ee magaca Maraykanka lagu qorayo, ogaada hadda Imaaraadka laftiisu, Soomaalidu waxayna fahamsanayn, Imaaraadkan wajaqay ee maanta maaragtay Suuriya baabiyey, ee maanta Libiya baabiyey, ee Soomaaliya isku dayay inuu baabiyo, ee Puntland xoog ku haysta, ee Somaliland xoog ku haysta, ee Imaaraadka noocaasi wuxuu isticmaalayaa ciidan Maraykan, nin Maraykan hogaaminayo oo la dhahdo maaragtay Erik Prince la dhaahdo. Ninka Erik Prince la dhaahdo oo ah nin jenaraal ah oo admiral badda ahaan jiray oo markabkiisii lagu gubay Cadan maaragtay 2000, yani maaragtay ciidanka ninkii markabkaa wadan jiray oo Blackwater shirkad la dhahdo sumcad xun samaystay oo calooshoshaqaystaas ka soo qorata Latin America iyo New Zealand iyo Australia, oo ciidamadaas lagu laayo markaa ummadaha muslimka ah sida masalan Yaman oo kale. Waad aragtiin maanta yani sirad Soqodara waxa qaatay yani maarataana Imaaraad baa laleeyahay, laakiin ciidamo calooshoshaqaystayaal ah oo Latin America laga keenay ayaa Soqodara haysta. Boosaasana way qabsanayaan, Berberna way qabsan doonaan. Waxa weeyaan Soomaaliya ama ha fahamto ama yay fahmin, Imaaraad ciidan leh ma jiro, waayo dadkooduba maaha wacantoobo. Waddanka waxa ku nool waa ajnabi, Hindi iyo maarata u badan qolada la Iiraaniyiinta. Laakiin ciidankaa ay lacagtooda ku soo kiraysanayaan ee ninka Maraykanka uga wakiil yahay ee shirkadda la dhaha Blackwater ee sumcadda xun leh ee maarataanay Ciraaq baabiisay ee waddamadan soo baabiisay, ciidanka Soomaaliyeedna in Blackwater la geliyo oy calooshooda shaqaystayaal noqdaan, magaca Maraykankana lagu qoro ayay doonayaan Imaaraadku. Haddaba waxaan u sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo baarlamaanka Soomaalida iyo siyaasiyiinta Soomaalida ee iyagu uuna ku wereersan maarataane kuraastooda ku wereersan, waxaan u sheegayaa in ay ku baraarugaan arrintaas. Arrintaa inay ku baraarugaan ayaan u sheegayaa. Maxaa yeelay waxa weeyaan arrinta ay nimankaasi doonayaani, arrinta nimankaasi doonayaani waxa weeyaan in ay Soomaaliya kolkii meel albaab kale ka soo gala ayna waayeen, inay doonayaan inay ku qabsadaan magaca Maraykanka oo ciidan Soomaaliyad oo Maraykanka raacsan loo qoro oo Danab la idhaahdo, dabeedna ay markaa waxay doonaan ku sameeyaan Soomaaliya. Arrintaa waa in maarataanay si fiiro dheer looga fiirsadaa. Aqbali kari mayno ama Soomaaliba aqbali mayso ciidan Soomaali ah oo calooshaqaystayaal ah oo Imaaraadku magaca Maraykanka ku wataan, saa Blackwater ba ay ugu wataan, inay waddankeenna iyo maarata Turkiga na caawinaya ay colaad ku beeraan. Wax la aqbali karaya maa. Taana Soomaaliya ogaada, taana Soomaaliya ogaada. Marka Ameerika waa gumaysi xoog badan. Haddaba hadduu isagu ina gumaysanayo waxba ma ahaateen. Hadduu Imaaraadkii magaca Maraykanka inagu gumaysta ka warrama, oo ciidan ku qorto ka warrama, oo Blackwater oo maarataanay shirkadda qurunka ahee ugu xun adduunyada, shirkad soo marta ugu xun ee waddan kastaba aafaysay, inay waddankeenna Xamar ay ciidankaa ku dhex yeelato, oy Baledogle ku dhex yeelato, oy Kismaayo ku yeelato, oy maarata meel walba ku yeelato, bal Soomaaliya xagee tegi? Taasina waa qodobkaas. Qodobka saddexaad oon raba inaan ka hadlo waxa weeyaan doorashooyinka ummadda Soomaaliyeed rabtaay waa noocee? Doorashooyinka dabcan, doorasho marka la idhaahdo, doorasho cidda wax doorataay waa shacbi, waa shacbi. Ma aha macnuhu in maaragtay lacag Imaaraadka laga keenay ama maaragtay Kenya loo dhiibay oo Kenyaankuna bar soo iibsadaan oy Xamar keenaan baarlamaan ahaan, oo Imaaraadkuna bar soo iibsadaan oo ay Xamar keenaan, oo dowladaha kale maarata Sacuudiguna qayb soo iibsado oy maarata keenaan. Yaana doorashadaas waxa doorasho lama idhaahdo, wax la aqbali karayo oo ummadda u cuntami karayana maaha. Ummadda Soomaaliyeed 30 sannadood waxay sugaysay inay doortaan baarlamaan ayagu maarata ku doortaan, vote-kooda ay ku doortaan oo ikhtiyaarkooda ku doortaan bay sugayeen. Ummaddan maaragtay Soomaaliyeed u dan ma aha, u dan ma aha, yani ummadda Soomaaliyeed u dan ma aha in mar kastaba dad la soo iibiye la duldhigo oo markaa kursigooda un ku dagaalamaya. Shacbiga Soomaliyeed wuxuu u baahan yahay inay iyagu wax doortaan. Vote-kaasi ha yimaado sanad sanad gudihii, ha yimaado 2 sano gudihii, ha yimaado 3 sano gudihii. Anagu ka hadli maayo siyaasiyiintan wareeray ee kursiga isku laynaya Ee kol ninkii kursiga jooguun ku taagan anu ka hadli maayo, laakiin shacbigu waxay u ooman yihiin in iyagu qofka ay doonayaan soo doortaan oo ay matalaan sidii loo dooran jiray berigii maarataanay Aadan Cadde, Allah u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke wakhtigiisii, de intii dambana kacaan baabayna haystaba. Marka waxa weeye, waxay maanta shacabka Soomaalidu doonayaan, walow wakhtigay doonta ha noqotee, inaa loo gaadhsiiyo wakhti iyagu footeeyaan oo ay soo doortaan baarlamaan iyagu leeyihiin. Taana taasaan ku dardaarmayaa oo wax maarata kolba iminka Kenyaankii waxay leeyihiin already way noo liisgaraysiin dadka noogu soo baxaya vote-ka een isticmaali doonaay, waayo odayaashii soo dooraya laftoodii baa gacanta lagu hayaa. Taasina ma wadaysa waddanka. Taana taasaan leeyahay, waa inaa dowladdan loo kordhiya iyo si kale loo xalliyaaba, waa in vote-ka dadka loo daayaa. Waayahay, waxaan kaloon ka hadlayaa waxa mucaaradada la idhaahdo iyo waxa wadaniyadda la idhaahdo, halkay iskaga imanayaan maljoogay. Mucaarado tan maanta Soomaali haysataay waa mucaarado dilaal ah oo dalka iibinaysa oo ummadda iibinaysa oo aan ka naxaynin dhibaatada ummaddan haysata iyo cadowga ilkaha ku soo kala haya ee cunaya aan danka lahayn, laakiin inay jeebashooda buuxsadaan, aqalana ka dhistaan waddamada dibadda oo dabeedna hadhow u cararaan Turkiga iyo Imaaraadka iyo Maraykan iyo meelaha wax ka dhistaan. Adeer, dadka sidaa doonayahay Soomaalina maaha, mucaaradna maaha, waa calooshooda u shaqaystayaal iyo dantooda u shaqaystayaal baa la dhahdaa. Laakiin mucaaradku markuu mucaarad yahay wuxuu ka shaqeeyaa danta dalkiisa. Dowladda jirta ayuu wuxuu ku mucaaradaa: halkaasi sax maahine saa u toosi, ummadda saa ha u maamuline saa u maamula. Oo maaragtay mucaaradnimadu waa saxid hadba wixii ummaddan u dana lagu saxo ma siyaasadda oo lagu soo kordhiyo, oo ninka madaxweynaha ah mucaaradku waa in wax u taraa, oo baarlamaanku ay maarataanay ay toosiyaan wax, oo mucaaradku dhinac kasta hadduu ka imanayo waa inuu mar kasta danta dadka iyo dalka eeganayo, dadka inay ka taliyaan ayaa la doonayaa. Laakiin mucaarado yani gebigeeduba ama inay waxay cuni lahayd iyo waxay dhisan lahayd iyo waxay dhaqan lahayd un raadinaysa. Bal iminka Imaaraadku kolkay maaragtay dowlad goboleedyada u yeedhaan ee lacag u buuxiyaan jeebabka, ee nin aan weligiiba koob shaa arag 15 milyan loo dhiibo, muxuu ninkaas u naxariisan ummad? Waa waxuu xidho iyo wuxuu dilo iyo qasab iyo dictatornimo. Mucaaradada maqaano taas. Laakiin mucaaradku waa inuu ahaadaa mucaarada bannaa baa la dhahaa, dhisaysa wax tu wax dhisaysa ayaa la rabaa, oo madaxweynaha kaalmo u ah, oo ra'iisul wasaaraha kaalmo u ah, oo wasiirada kaalmo u ah, oo waddanka saxaysa ayaa la rabaa. Taasna waa mucaaradada iyo wadaninimada. Waxaan ku darayaa qodob kale oo ah khuseeyo Somaliland. Waxaa weeyaan Somaliland waxaan dhegaysanayay xalay nin ama wasiir wuxuu garmanaya Chinese oo Somaliland aad si adag wax ugu sheegayey. Waxaa la yaab lahaa inuu joornaalka iyo ninkaasi maarata la hadlayey ay soo qaateen mahmaha Soomaaliyeed oo odhanaysa "Amaa buur ahow amaa buur ku tiirsanow." Ninkaasi wuxuu sheegaya u lahaa Somaliland buurna ma tihid, buurna kuma tiirsanid. Waa maxay macnaheedu? Buur ma tihidoo dowlad weynoo xoog badan maarata la aqoonsanya ma tihid. Ta labaad, Taiwan ood ku tiirsatayna buur ma aha, waa gobol yaroo ama jasiirad yaroo Chinese oo annagu ilaashanayno. Ninkaasi warkii uu dhameeyey, kelmadda laakiin ugu khatarsaneed oo ku hadlay waxay ahayd: Somaliland waxaan uga digaynaa inay quwadaha caalamka iskaga hor keento waddankeeda iyo baddeeda. Waa in hadalka aad loo fahmaa, aad loo fahmaa. Quwadaha waddanka caalamka iskaga horkeenina waddankiinna. Dee markay iminka maaragtay Chinesku ku sameeyaan dhoolatus badda cas ee Berbera ku toosan iyo Saylac ee Maraykankiina ka daba yimaado, halkaa madaxa ma laysku daraya? Markaa yaa keenay dhibaatadaas? Maxaase innaga anagu waddankaygu nagu filan yahay, waa noo barwaaqo, cidna wax ugama baahnin. Maxaa Chinese iyo Taiwan iyo meel lagu qabsaday iyo Yuhuud iyo maxaa iga galay? Nacnac nin la yidhahda waxaan ka maqlayay: annagu dee Yuhuuddaan doonaynaa inaan maarata na ictiraafto oo Yuhuudda ku biirno. Waa duq sii dhacaya oo qabrigii dul yaalla. Goormuu Yuhuud u cararayaa? Waaba musline oo waaba Soomaaliya. Waxa weeye, waxaan leeyahay yacnaa diinteennii yaynaan uga bixin iyo dadnimadeennii. Wax ictiraaf la dhahday iyo waxbaan doonaya yaynaan uga bixin.
Waxaa kaloon ku darayaa, waxaa la sheegaya iskuullo hadda Abaarsa meel la dhahday iyo Hargeysa gudaheeda iyo lagu dhigayo diintii Kiristanka. Xalay waxbaan maqlayaba, kaniisad baa laga dhisayaa, kaniisad baa laga dhisay yaa lalahaa meel Abaarsa miya, iskuulkii Abaarsiyo wax la sheega ma garanayo. Laakiin goormaynu waar Soomaalida waxaan u sheegayaa, Somaliland waxaan u sheegayaa, iyo waalidka iyo ardayda waxaan u sheegayaa, haddaad gaalowdaan Ilaahay idinama baahno. In takfuruu fa ina Allaha qaniyun cankum. Haddaad gaalowdaan Ilahay qani buu idinka yahay, waxa idinku fali maayo. Bal maanta ka wada dareera Somaliland, ka wada dareertay islaamka iyo diinta ka dareerto, inuu Ilahay wuxuu waayo waa isla yaaba oo maaragtay waddan inagu filan oo barwaaqa oo islaama oo Ilahay nagu gargaaran haysanaaye, gaalnimada naga daaya.